Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahayow shar dhammaantiis adaan kaa magan galna. Kareenkan kareen aada u fiican waayo oo gacmaha healthy kuu siinayo. Reer Switzerland waa taqaanaa, abaay Seynabaa gado. Gacmuhu healthy kuu siinaa, kuu nadiifinaa, wax yarna kuu nuurinaya. Walaalayaalow, walaa xalay maseexan habeenkii aan kurb, welwel, cabsi. Xalay waxay ii ahayd 2016-dii bishii toddobaad 7-deedii, hameen Khamiisa oo labadeeda wiil iga qaaday ee xalay ii ahayd. Gabadhaas yaraa miskiinta saa uga naxay, gabadha idii soo gelinaa Dabcasar wareysana. Xataa waa awoodi waayey in intaan soo fariisto aan ka hadlo, sababtoo ah zaa'id aan u dhageysan waayo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar waxaan leeyahay, adeer, adeer Soomaaliyeed, adeer, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Sida mar kasta dumarka aa u garab taagantay, sida mar kasta caruurta aa u garab taagantay, sida mar kasta ilmo yaro lasii jiidanayo aa u soo jiidaysid, sida hiil iyo hoo aad dadka ugu garab taagan tahay. Qofka bini-aadanka lama fiiriyo waxan uu afka ka leeyahay, waxaa la fiiriya waxa saxda ah ee quluubtiisa ku jiro ee uu ku dhaqmayo, ficilka qofka la fiiriya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar in aada macno kale u taqaanaan ama si kale u aragtaan, oo soo dowlad ka hadlaayo, asoo maxay ahayd qabiil ka hadlayo aada aragtaan. Laakiin wallaahi qof bini aadan ah oo Dabcasar ka nadiifsan kana naxariis badan ma jiro. Anigu keliya waxaan ku jeclahay hooyadii shalay ilmaha laga qaadaya, waa aragta si ugu soo riday 100 hooyo kale oo dhibaataysan garab taagnaa. Midii ilma laga qaatay, midii ooyeysa saa daba socdo. Aaw raggii kale Soomaalida meel gobol uga soo baxaay, shaqadu haayo intuu joojiyo gobol uga soo baxa. Dadka reer Mareykanna waxaan leeyahay, horta reer Yurub waad ka fiican tihiin. Ilaa hadda reer Mareykan reer Yurub waa ka fiican yihiin. Yurubtu xataa way isdhaantaa, oo Ingiriiska xataa waxaa joogaan dad badan oo walaala ah oo fiican oo isku xiran oo Soomaalinimada ku weynta. Sweden waxaa jooga dad Soomaali ah oo walaala ah oo ku weyntahay Soomaalinimadu. Sidoo kale wadamo badan oo Yurub ka mid ah waxaa jooga dad badan oo walaala ah oo Soomaalinimada ku weynta. Laakiin godkan annagu hadda aan ku jirno, walaalka Soomaaliyeed inuu asagu wax ku yeelo ma ahane, inuu wax ku taraha ka yaabin. Saas marka aan leeyahay, waxa waaye dadkeena Soomaalida ee waxa waaye in wax baratay iyo in jaahil ah. Intii wax baratay waxay aadeen dunida horumartay, waxbarashadooday raadsadeen. Qofku heer kasta ha gaarsiisnaado, high school ha gaarsiisnaado, jaamacad ha gaarsiisnaado. Jaamacadda hadduu rabo asagoo u bilaabantao semesterka koowaad iyo semesterka labaad qaatay ha soo baxo, ama ka saddexaadba qaato, semesterka afraad u dhiman yahay, ama jaamacadaha qaarkood semester shanaad baa jiro. Dadka intii wax baratay, dad waxaa jiro ayagoon wax baran haddana reer magaal ah, sababtoo ah ciyaal baadiyaha horay bay ka ilbaxaan. Qofka marka baadiye laga keeno oo la keeno meel magaalo ah, Wuu ilbaxaa oo dadkaasuu la qabsadaa. Laakiin qofku markuu ciyaal tuulo asoo ah magaalo lagu soo dhex daayo, maya, ma ilbaxo. Annaga hadda waddanka aan joogno inta wax baratay waa fara ku tiris, waa kow, labo, saddex baa la dhihi karaa. Waxbarashada markaad cilmiga diinta baratid iyo kan maadiga markaa baratid, labadu waa in wax iska kaa bedeli karaan. Waa inay akhlaaqdaada wax iska bedeli karaan, waa inuu dhaqankaaga wax iska bedeli karo, waa in waxbarashadu ku celin karto. Waxbarashadu waa astaan qofka bini'aadanka ah celiso. Qofku markuu jaahil yahay waxba kama dhowrsado, meel kasta dalaq buu leeyahay, faruu gelinaya, qof kastuu faraha gelinaya, qof kastuu caayaya, qof kastuu cadaabaya, qof kastuu waa jaahil, qabiil baa ku xiran, xanuun baa haayo, ismuuji baa ku jirto qofkii bini'aadanka ahaa oo isagiiba attention seeker ah. Oo qofka markuu attention seeker yahay maanta dhan wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, oo xog waxaa ku jiro inuu ismuujiyo ah, oo la dhaho hebel baa yiri, hebel baa sameeyey, hebel baa baalkii, hebel baa yiri, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa. Ismuuji baa marka dadka ku jirto waddankan joogo. Intaasi waxay iga tahay canaan walaaltinimo. Qofkii aan shalay hore wax usoo baran, maanta buug iyo qalinka qaado, waqti kaama tegin. Waxaad joogtaa waddan hormaray, waxaad joogtaa Yurub, waxaad doontid baad baran kartaa. Haddii xataa dowladdu wax ku bari weydo, dowladdu waa ku baraysaa luqadda, way ku baraysaa xirfado kalena way kuu sameynaysaa. Haddii intaas ay kuu sameyn weyso, isticmaal, ku baro, gelin shaqayso, gelina wax baro, oo saa nolosha u maarayn lahayd. Maxaa kuu soo haray? Meel ciroolihiisii xaarkii qasanaayo oo waddada dukaaga hor yimaado, xataa wuxuu ku leeyahay kugu salaamayo aad ka yaabaysid. Da'yartiisa maxaa moodaa? Naagihii u dhexeeyey dhowr iyo labaatankii, 30-ka, 30 iyo xoogaagi, 40-ka, maxaa moodaysaa? Ila kuwaas weli waa yaryaryihiin. 50 jirada, 60 jirada waddada haddii kaaga hor yimaado aad la yaabaysaa hab dhaqankooda. Anyway, wax kastay ahaato, reer Maraykan waxaan leeyahay walaalayaal, markastood isku xirnaydeen, haddana isku xiraado. Gabadhaasna ilmaheeda loo soo dhiciyo. Dad badan waxaa jiro lacaga haysto Maraykanka joogo, dad badan waxaa jiro oo businessya ah oo shaqaysto, waxaa jiro dad badan oo wax bartay oo afkooda qofka walaalkiisa ugu soo dhicin karo. Waxaa jiro istiidyo badan oo Maraykanka ka mid ah inay maamulaan dad Soomaali ah, ay haayaan maamulka. Marka awalbood isku xirneedeen, dabcan laydinma faraayo. Annaga sideedoo kale kala qoqob iyo qabiil idinkuma jiro. Waxaa tihiin dad caafimaad qabo, qabiilka ka caafimaad qabo, dad qabiilka ka caafimaad qabaa tihiin. Ilaahayna idinma soo gaarsiiyo, ilaahayna idinma tuso. Waxa meeshaan hadda aniga aan joogo yaala reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Cid kastaa qabiilay leedahay. Meydku qabiil buu leeyahay, kan xanuunsana qabiil buu leeyahay, kan ilmaha laga qaataa qabiil buu leeyahay. Austria wadanka aan joogo, Austria dhan yaan isku qaadin meeshaan Vienna. 1 milyan ka badan baa Maraykanka ku nool iskuna duuban. Austria waa 9 gobol, goboladeedu waa 9. Waxaa ku nool 6000 oo Soomaaliya oo xataa 2020-kii lama tiro koobin, 2021-diina lama tiro koobin, 2019-kii dadka waxaa jira qowmiyaduhu markii ay wadamadan soo galaan waxaa tiro koob lagu sameeyaa markii ay gaaraan over wax ka sarreeya 5000. 2019-kii baa tiro koob la sameeyey. Soomaalida guryahay fadhiya hadda waa ila yaabaan haddaan dhaho 6000 baa tihiin, oo tirakoobkaas maba oga qaarkood, sababtoo waxna ma akhriyaan, caalamkana ma daawadaan, tviyada caalamka ma daawadaan, waxa googlaha ku jirana ma akhriyaan, waxa websiteyada ku jirana ma akhriyaan. Haddaan dhaho maanta 6000 baa tihiin, intee ka keenta? Qaaraa ku qabsanaa, intee ka keentay? Maxaa saas noo soo tiri? Maxaa u tiri? Anyway, Austria dhan 6000 oo qof baa ku nool.
Wax diiday ma garanaya in dadku ay walaalo ahaadaan, dhib iyo dheef ayna qaybsadaan. Inta badan waa la qaybsadaa. Ayada oo markii geeri kugu dhacdo, qofkan walaalkaaya markii geeridu ku dhacdo, haddii aadan si Ilaahay dartiisa xanuunka iyo dhibaatada iyo kurbada iyo xanuunka iyo qofkiisii uu waayo haysato aadan wax uga qaban karin, ha u tegin. Inaad war ka soo qaado ha ugu tegin. Heblaayaa timi ha ugu tegin. Heblaayaha fadhida ha ugu tegin. Meesha aad joogtaa waa tacsi. Waxaa loogu talagalay markaad meel tacsiya joogtid inaad Ilaahay xasuusatid. Gurigan aad joogtid qofkii shalay joogay wuu ka baxay, maantana gurigaaga in laga bixi karo, inaad adigu bixi kartid oo beri gurigan tacsida taala saa usoo booqatid kaaga loo soo booqan karo, kan walaalkaaga, saaxiibkaaga, garabkaaga in loo soo booqan karo. Qofkii inaad u tacsiyeysid ma xuma, laakiin inaad waxyeeleysid oo gurigiisa war kasoo qaadid oo hebel saanuu yiri, heblaayo saanay tiri, saanay ahayd, kanay ahayd baa ka xanuun badan wax walbo. Wadankan waxaan ku arkay qof kastoo Soomaali horta dhib markuu kugu dhaco wuu dareemaya, kii ku nibcaana wuu dareemaya, kii ku jeclaana wuu dareemaya. Laakiin waxaan ku arkay qof marka dhibku kugu dhaco kaaga faa'iideysanaya dhibkaas kugu dhaco, rabo inuu faylaha ku jiro, horey contact kulama leheen, xiriir kulama leheen. Waxaa laga yaabaabo inaa hadda ka hor wax idin dhex mareen ama warkiisaba lagu keenay. Markaas iyada oo la dhaho heblaayo waxbaa ku dhaco, ku imaanaa qofkii. Intaas muxuu rabaa? Waxyeeladaada, sidii uu naftaada ugu soo noqon lahaa beri. Anyway, dadka islaamka ah oo dhan oo dhibaateysa waxaa leeyahay dhibaatada Ilaahay ha ka qaado. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda lagu haystana oo ninkaasi ka qaatana Ilaahay ha u soo celiyo. Dadkan qurbaha joogana mid ka waantooba. Wallaahi anigaygaasa niyadda ku haayay, laakiin aniga rag waaye, alxamdulilah. Waxaan isdhahaya haddii ajaanib kuu keenaan Islaam ah, welcome dhe, soo dhaweey. Wiilashaada haday gabdho cadaana oo Islaam ay kuu keenaan, soo dhaweey. Laakiin waxaaba meesha ka cadbo ajaanibku horta dhibaatadiisu wataa, laakiin dumarka waay. Aniga waxaan arkay ama maqlay ama dukumentiyo oo waxaa jiro islaan Jarmalka ee soo deyso oo Deutschland joogto, gabdho badan oo Yurub ilmo ku dhalay ama America ilmo ku dhalay ama meeshay rabta ha ahaato ilmo ku dhalay, ilmihii laga qaatay iyaga iyo ilmihii la celiyey, la yiri xabiib waxaan soo booqanaynaa reerkeena, Afrika la geeyey. Afrika markii la geeyey sharciyada laga qaatay, ilmihiina laga qaatay. Qaar Carabaha la geeyey, sharciyada laga qaatay, ilmihiina laga qaatay. Qaar maxay ahayd, wallaahi qalbiga xanuunay. Anigoo Soomaali Maxamedey, gabadhaas garab istaaga. Intiina Maraykanka joogto, dadka caafimaadka qaba idinku badan waa ogaay. Inta yara xanuunsane inu ka midka ana Ilaahay noo caafiyo. Dee cumaamada waa idinku tuuray. Wallaahi waa maskiintii oo dhafarsan oo xaloo dhan kurbo iyo welwel iyo fikir lasoo jeeday. Marka biidni Illahi alkariim khayr baan idin rajeynaa.